Ku soo dhowaada qaybta labaad ee buugga Murugada Ilmaha La Iska Dayacay. Qaybtii hore waxaan ka hadalnay cunuga dareenkiisa qariya si jacayl uu u helo. Waxaan aragnay sida ilmaha uu u noqdo mid la ammaano, balse gudaha ka murugsan, oo dareenkiisa qarsada si uu waalidkiis uga farxiyo. Maanta, qaybta labaad, waxaan si qoto dheer ugu sii dhex galaynaa cunuga wejiga been abuurka ah la siiyey iyo sida ay naftiisa dhabtaa u lunto. Waxaa jira carruur si degdeg ah u barta in si loo jeclaado ay tahay in ay noqdaan wax aysan ahayn. Ma aha in ay sidaas ula kacayaan, laakiin waa dariiq ay u doorteen si ay uga badbaadaan meel aysan dareenkooda lagu oggolayn. Cunugaas wuxuu baranayaa in qof walba uu qanciyo si aanu u lumin jacaylka uu filayo. Laakiin si uu dadka kale u farxiyo, wuxuu bilaabaa inuu ka fogaado naftiisa dhabta ah. Tusaale ahaan, cunug dareemaya xanaaq, murugo ama cabsi, laakiin la odhanayo hooyo aamus, ama maxaad u ooyeysaa adigu, waad fiican tahaye. Wuxuu bilaabaa in uu dareenkiisa iska ilaaliyo. Wuxuu isleeyahay, haddii aan muujiyo sida aan dareemayo, waxaa laga yaabaa in la iga caroodo ama la iga jeesto. Sidaas darteed, cunugaasi wuxuu yeeshaa weji been ah, weji dadka kale farxad geliya, laakiin gudaha qalbi murugo leh. Wuu dhoola caddaynayaa, wuu ammaanaa, wuu caawiyaa, laakiin qofna ma ogaanayo waxa uu dhab ahaan dareemayo. Waa halkan meesha buugguna tusayo, cunuga wuxuu si tartiib ah u lumayaa nagtiisa. Ma baranayo cidda uu yahay. Wuxuu koraa isagoo rumaysan in qiimihiisu ku xiran yahay waxa uu dadka kale u sameeyo. Jacaylka uu helayo wuxuu noqdaa mid uu ku kasbado wejigiisa wanaagsan, laakiin gudaha, naftiisa dhabta ah way is ilowday, mana yaqaano. Cunugan markii uu weynaado wuxuu noqon karaa qof wanaagsan oo dad jecel, laakiin gudaha waxaa ka buuxa su'aalo: maxaan anigu rabaa, yaan ahay aniga, miyaan jiritaan leeyahay marka aan qofna u adeegaynin? Dhibaatooyinkan ayaa noqon kara xididada dhaawaca maskaxda ee dadka waaweyn. Waxay nolosha ku bilaabeen cunug aan loo oggolaan in uu noqdo naftiisa dhabta ah. Markii cunuga uu barto in wejigiisa been abuurka ah lagu ammaano, wuxuu si tartiib ah u bilaabaa in uu ku noolaado nolol naftiisa dhabta ah ka fog. Ma jecla in la ogaado waxa uu dareemayo dhab ahaan. Halkii uu isweydiin lahaa su'aalaha muhiimka ah ee nafta la xiriira, wuxuu wakhtigiisa ku lumiyaa dhoola caddayn iyo dadka kale farxad gelintooda. Laakiin gudaha qalbigiisu wuu yaraaday. Dareenkiisa, baahidiisa iyo murugadiisaba si aamusnaan ah ayay u sii lumaan. Wuxuu ku noolaanayaa sidii qof kale oo aan isaga ahayn. Wuxuu dareemayaa in haddii uu muujiyo xanaaq, oohin ama tabar, ay dadka kale ka yaabi doonaan, laga yaabo in ay jeclaanshaha kala noqdaan. Markaas ayuu isleeyahay, si aan u helo jacayl iyo oggolaansho, waa in aan ahaadaa cunug fiican oo dadka farxiya. Laakiin sidaas oo kale nolol u noolaanshaheedu waa mid dhib badan. Nafta dhabta ah ee gudaha ku jirta waxay dareemaysaa cidlo iyo xanuun. Waana halka uu buuggu ku baraarujinayo, cunugan ma helayo qof u sheegaya in waxa uu dareemayo ay yihiin wax la fahmi karo. Ma jiro qof u oggolaanaya inuu dareenkiisa muujiyo, sidaas darteed wuxuu bixiyaa dibad qurux badan, balse gudaha murugo leh. Tusaale ahaan, ilmaha ay waalidkiis had iyo jeer ku ammaanaan, waa degan yahay, waa fiican yahay, laakiin aan weligood la weydiinin, ma daalan tahay, ma wax baa kaa murugsan. Ilmahaasi wuxuu bilaabaa in uu yeesho wejiyo kala duwan, mid hooyadiis u roon, mid aabbihiis ku farxo, mid macallinkiisa ku ammaano, laakiin wejiga naftiisa dhabta ah cidna ma arag. Buuggu wuxuu inoo muujinayaa in tan ay noqon karto sababta dadka waaweyn ee maanta ay u jirataan naf ahaan. Dad badan ayaa baray sida loo daryeelo dadka kale, laakiin weligood lama barin sida loo daryeelo naftooda. Waxay naftooda uga carareen sidii carruur ay tahay in aysan dhibin waalidkood, laakiin hadda waa ilmahooda mase guurkooda. Ma baran sida loo maqlo murugadooda loogana oggolaado dareenkooda. Soomaalida badankeed, gaar ahaan waalidkeen, waxay ahaayeen carruur la ammaani jiray, la jeclaan jiray, laakiin aan la dhagaysan jirin. Waxaa la siiyey cuntadoodii iyo dharkoodii, balse qalbigooda lagama warqabin. Qaybta xigta ee muuqaalkan, waxaan si qoto dheer u eegaynaa, marka qof weyn uu go'aansado inuu wejigan been abuurka ah iska beddelo, sidee ayuu naftiisa dhabtaa ugu soo noqon karaa?
Markii cunugu muddo dheer ku noolaado wejiga been abuurka ah, waxaa dhacda in uu is-iloobo. Ma garanayo cidda uu yahay, wuxuu jecel yahay, ama wuxuu u baahan yahay. Wuxuu ku dhex lumaa nolol uu naftiisa uga dhigay si uu dadka kale ugu farxiyo, laakiin isaga laftiisa waa la iska hilmaamay. Buuggu wuxuu inoo sheegayaa in dad badan sidaas ku koraan, iyaga oo ku dadaalaya inay dad u roonaadaan, la jeclaato, ammaano ka helaan, balse aan weligood ogaanin waxa naftooda dhabta ahi dareemayso. Waxay noqon karaan dadka shaqada fiican haya, dadka la jeclaan karo, dadka mar walba dadka kale caawiya, laakiin marka ay keligood yihiin, waxay dareemayaan cidlo, xanaaq aan la magac bixin, iyo murugo qarsoon. Tusaale ahaan, qof mar walba dhoola caddaynaya oo dadka dhahaan adiga waxaad tahay qof farxad badan, laakiin gudaha uu ku jiro jahwareer, waa qof aan ogayn sababta uu u dareemayo cidlo iyo dhib iyo xanaaq fara badan. Cunugaasi marka uu koro, wuxuu u baahan yahay in uu dib isu barto. Waa inuu iska daayaa wejiga been abuurka ah. Waa inuu isweydiiyo, maxaan anigu dareemayaa, muxuu jidhkaygu ii sheegaya, ma faraxsanahay mise waan xanaagsanahay mise ma xanuunsanahay? Laakiin arrintani ma fududa. Waxaa dhici karta in markii ugu horreysay ee uu isku dayo in uu dareenkiisa maqlo, uu dareemo cabsi ama murugo uu muddo qarinayay. Waxaa laga yaabaa in uu xanaaq dareemo uu islahaa ha muujin. Laakiin waa tallaabo uu ku bilaabayo inuu dib u helo naftiisa dhabta ah. Buuggu wuxuuna xasuusinayaa, si qof u bogsado, waa in uu dareenkiisa maqlo. Waa in uu aqbalo in nafta dhabta ahi xaq u leedahay in la fahmo, la daryeelo, lana maqlo, xitaa haddii aysan dadka kale ku ammaanin. Qaybta xigta ee muuqaalka waxay inoo muujin doontaa sidee qof weyn u baran karaa in uu si tartiib ah u maqlo naftiisa, u aqbalo dhaawaciisa hore, una dhiso nolol uu isaga dhab ahaan ku jiro uuna jecel yahay. Marka qof weyn uu garwaaqsado in uu muddo dheer ku noolaa weji been abuur ah, xanuun badan ayaa soo ifbaxa. Wuxuu ogaanayaa in naftiisa dhabta ahi ay ahayd mid aamusan muddo dheer. Laakiin wakhtigaas uu joogo weli waa fursad. Qof walba wuxuu leeyahay awood uu ku maqlo, ku fahmo, kuna daryeelo naftiisa. Tani waxay bilaabataa marka qofku si tartiib ah isku weydiiyo, maxaan dareemayaa maanta? Tani waa su'aal sahlan balse ah furaha bogsashada. Ma aha inuu degdeg ugu helo dhammaan jawaabaha, laakiin waa inuu u oggolaado inuu dhegaysto waxa gudaha ka socda maskaxdiisa. Waa inuu barto in murugadiisu ay qiimo leedahay. In xanaaqiisa la fahmi karo. In baahidiisa oo jacaylku aysan ceeb ahayn. Mararka qaar, dadka waaweyn waxay u baahdaan in ay la hadlaan qof kale, saaxiib, qoraal, ama xitaa la taliye nafsiyeed si ay u helaan meel ay dareenkooda si nabad ah ugu muujiyaan. Waa muhiim in qofku dareemo in aanu keligiis ahayn. Iyo inuu fahmo in dad kale iyaguna ay la kulmeen murugo la mid ah. Cunug kasta oo dareenkiisa la iska indha tiray, marka uu koro, wuxuu u baahan yahay cod cusub oo gudaha ka soo baxa. Codkaas wuxuu leeyahay, waad jirtaa. Waad dareemaysaa. Waad xaq u leedahay in laguu naxariisto oona lagu dhagaysto. Codkaas wuxuu noqon karaa codka nafta dhabta ah, mid muddo dheer aamusanayd, laakiin hadda rabta in la maqlo. Waa muhiim in qofku barto inuu naftiisa ugu yaraan si naxariis leh ula hadlo sida uu dadka kale ula hadlo. Haddii aad qof kale u sheegto, waad mudan tahay in lagu qiimeeyo, waa in aad taas naftaada la wadaagto sidoo kale. Buuggu wuxuuna xasuusinayaa, bogsashada ma aha wax hal mar ku yimaada. Waa socod, socod u baahan sabir, naxariis, iyo run. Waa inaad u oggolaataa naftaada in ay si tartiib ah u soo noolaato iyo iscafiso, sida wejiga dhabta ah ee muddo qarsoonaa aad u barato. Qaybta saddexaad ee muuqaalka, buuggu wuxuu si qoto dheer inoo tusayaa sidee carruurnimadii dhaawacantay ay u saamayso xiriirka qofka, kalsoonidiisa, iyo sida uu jacayl u fahmo, iyo sida uu qofku u bogsan karo isagoo og in naftiisa la aqbali karo iyo la jeclaan karo, xitaa marka uu saacadaas jaban yahay.